Shil ay ku dhici karaan la dhihi karaa, maadaama sababta waxaa keeni karto kasta oo nidaamka la ilaali waayo, mar kastana shaqaalaha iyo dadka inay fiiri waayaan.
Wallahi mashruuca ku jira ma dhihi kari, waayo suuqa iyo wax waa iskorsaaran yahay, maqaayadaha iyo guryaha waa iskorsaaran yahay, korontana way ka kici kartaa dabka, wax walbaa sababi karo, laakiin shil ma la dhihi karo.
Mashaariicdu waa iska badan yihiin yacni, laakiin ani markaan teeda aan ka hadlo, meelaha sheegtay oo dhan waa meel ummad Soomaaliyeed ay wada degan tahay, dadkuna waa wada Soomaali, Soomaaliyaan wada nahay. Hadda kii suuqaas joogay kan inta jooga waa isku dhaqani, ma ogtahay? Taxadir la'aanta waa ka wada simannahay.
Waxbaa lagu soo qaatay, tira mushaar baa lagu soo qaatay. Wallahi mashruuc weyn baa lagu soo qaatay weliba.
Labadii sane ee ugu dambeysay waxay soo tariyey gubashada suuqyada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin suuqyadii Waaheen, Hargeysa, Wajaale, Jabuuti, Jigjiga, suuqii Bakaaraha, Xamarweyne iyo xalayto oo ugu dambeysay uu gubtay suuqa Saybiyaana ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa sababaya? Su-aashaasi ayaanu waxnu weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, annagoo la dhex marray mikrofoonka Himilo Soomaali TV.
Ganacsiga waxaa keeni karo, maxaa la dhahay, asi nidaam darada oo sharci darada iyo, maxaa la dhahay, asi dadka customerka nin kastaba wax cilada oo imaado mar walba inaan la sameynin oo, maxaa la dhahay, shaqaalooyinka oo korontiistayaalka iyo balaayam inay ka shaqeeyaan. Mar kasta waxaa loo baahan yahay inay taxdiraan ahayn, maxaa la dhahay, wixii guunayo, wixii oo cilad keenaysa. Roob hadda wada waxaa la rabaa meelaha oo korontiistayaalka ay ku xiran yihiin inay fiirfiiriyaan. Shil ay ku dhici karaan la dhihi karaa, maadaama sababta waxaa keeni karto kasta oo nidaamka la ilaali waayo, mar kastana shaqaalaha iyo dadka inay fiiri waayaan. Waxyaalaha badan waxaa keeni karo xaaraanta iyo maadaama agoonna waxay leeyihiin in kasta ku jiraan iyo dad masaakiina waxay leeyihiin xoog iyo baadi loo qaadanayo way keeni kartaa. Waxaas dhaqaale ma u haystaan? Haddii dhaqaale haystaan mar kastaba wixii xaaladaas wixii dhacaayo, haddii yacni meel ay gubtaan, haddii dadka lala macaabila wax la sameyn lahaa iyo aad iyo fiican, wax fiican haddii jir lahayd, okay halad yacni iyakan dhaqaale ma haystaan, mar kastana wax ay isku difaacaan ma haystaan, iyagaa iska masaakiin iska.
U malay maayo in gadaal laga riixayo. Waxaan is leeyahay dabka magaalada Muqdisho kusoo noqonoqonayo waa cilad farsamo awgeed, korontooyinka u sababa inta badan oo amba iska dhex xataa maqaayadaha ku dhow suuqyada inay dabka kaco oo basiinka isqabsado iyo mashiinadan wax oo soolada wax lagu karkarsho kuu karkaa iyo waxyaaba saas, cilad saasaa ku imaan kartaa. Maana umaleymaa aniga qof bini aadan ina soo baxdo suuq Soomaali dhan ku wada shaqaysanaysa gubaysa, umaleymaa. Macnaha ciladaas waxaa keeni karo waa saxmadda waddooyinka. Waddooyinka aaday jaam u tahay, waa haddana waddada waa go'san tahay oo roobaa gooyey. Hal wadaa laysla wada marayaa, dadka dhan waa ogtahay inta Muqdisho inta ku nool maqluuq aad u badan waaye. Hal wadana macnaha dadka Muqdisho ma wada mari karaan iyo xataa gawaariga dabdamiska ambalasta kale siday ku marto waa adag tahay. Wallaahi dhibaatooyinkaasaa u sababa ciladaas farsamo dowladda xaggeeda ka jirta waaye taas. Ma ogi aniga waxay ugu sameyn waayeen, maamulka gobolka Banaadir aa la weydiinaa. Aniga dadka Soomaaliyeed ma u baaqi karo ee waxaan u baaqayaa dowladda Soomaaliya inay macnaha waddooyinka dadka u fududeeyaan si dabdamiska iyo dadka oo danyarta ah ay u gudbaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo gaab iska danyar ah.
Iyo waxaa sababi karo waxaa waaye suuqyadan oo gubanayo, dabka iyo maqaayadaha iskor saaran guryaha iyo bombalagaaska iyo waxyaabahaasaa sababayo. Wallahi mashruuca ku jira ma dhihi kari, waayo suuqa iyo wax waa iskorsaaran yahay, maqaayadaha iyo guryaha waa iskorsaaran yahay, korontana way ka kici kartaa dabka, wax walbaa sababi karo, laakiin shil ma la dhihi karo. Wallahi mashruuc ma jiro, laakiin waxaa u malaynayaa inay tahay maya, shil ma la dhihi karo arrintan. Dabkan iyo guryaha iskor saaran inay tahay u malaynaya, wax kale ma jiraan.
Wallaahi taas hal shay u sababeynaya, taxadir badan aynan jirin. Soomaalida inteeda badan waxay fahmi la'yihiin badankooda inay lacag heleen, waxay fahmi la'yihiin in dhaqaaluhu kobcay, waxay fahmi la'yihiin in ay isticmaalaan koronto aad u xoog badan oo tii hore ka xoog badan. Marka intaasoo isbiirsatay waxay keenaysaa in aanay wax taxadir aanan jirin. Taxadirkan waxaa ka horeeya difaacna kale ma jiro. Ganacsatada waxaa arkaysaa dukaamo waaweyn oo intaasoo milyan oo dollar dhex taalo, haddana hal dabdamis aanan gadan karin. Wax qorshe ah oo ay ka leeyihiin haddii dhibaato ay ku timaadana ma jirto. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, lacag idinma yara, xaqiiqatan dadaal idinma yara, dulqaad idinma yara. Xaalado meel dheeraa la soo maray, meelo fogfogaa laga keenay bisnisada maanta la haysto o dhan. Malaayiin doolara ha ku weynina waxyaala yar yarood samaysan kartaan. Mashaariicdu waa iska badan yihiin yacni, laakiin ani markaan teeda aan ka hadlo, meelaha sheegtay oo dhan waa meel ummad Soomaaliyeed ay wada degan tahay, dadkuna waa wada Soomaali, Soomaaliyaan wada nahay. Hadda kii suuqaas joogay kan inta jooga waa isku dhaqani, ma ogtahay? Taxadir la'aanta waa ka wada simannahay. Hadda dagaal awal uu nagu socday, laakiin gubashada suuqyada wax soo jireen waay.
Wax soo jireen waa cidna hadda looma eedeyn karo. Qole hebelaa barnaamijkaas wadatan hadda ani ma dhihi karo, laakiin waxa ugu weyn aan dhahayo waxa waaye Soomaaliya ha taxadirto, taxadirkana ha raaciso. Yacni haddii wax dhacaan in laga daba tegi karo, dabdamise ha iibsato, lacag uma yare.
Horniyow, dabkaa horta dee dabab aad u badan baa kacay. Suuqa Hargeysa ugu horreeyey, kii Jigjigaa ku xigay, kii Xamare Bakaareen ogeyn, kii xalay u dambeysay bayn ogeyn, Wajaale, Xamar. Dee aduu Soomaaliya golada ugu weyn waa ka gubatay ganacsiga. Nin anu waxaas leeyahay, nin baalka macashu waxbaa lagu soo qaatay, tiro mushaar baa lagu soo qaatay. Wallahi mashruuc weyn baa lagu soo qaatay weliba. Way waayahay, markuu Waahaan gubtay ee Jigjigoo soo gurmatay, haddana ku maxaa ku xigsiiyey? Ee haddana ku xigsiiyey Bakaare, ee Wajaale ku xigsiiyey. Waa macne siyaasadda ka dambayso. Iyo anigu dee taa horta cid maantaan ku dhaleeceeyo kole duqyada dee Soomaaliya ugu sarreeya 80 jirada dhalinyarada kala geenayun baa dee ka dambeeyey. Iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta waxa marka la isku duuban yahay ee fiiro gaara iyo digtoonin la leeyahay, cidba ku soo dhex mari mayso kowdha. Waxaan leeyahay isku duubnaada meel kastoo aad joogtaan. Dee Ilaahayna wixii khatar wada iyo olol iyo hanfiya inaga qabto. Wixii ka gubatayna waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan idinka siiyo, wax dhaamar booskii ee idinka gubtay Ilaahay idinku bedelo.
Cabdalla Yuusuf Maxamed, Himilo Soomaali TV, magaalada Muqdisho.